Sida meesha dhistay iibsaday. Salaamu calaykum, dee hebel baan ahay, anigu hebel baan ahay, daayeer cusub baan usoo tahay. Okay, daayaradiina inta dambe anaa sii maalaye. Dadkeena haddaba waa nooca 33-ka sannadoodba maalinba mid baa koor inoo soo xidhanaya, madaxweynehayna suukay sheegaya. Wax allaale wax ay noo bedelayaan, inaga bedelayaan ma jirto. Oli nin baa wax yaro sameeyey, waa ninkii Siilaayo. Isaguna markuu toos u yimid, xadhigii qodobkii dabrigay ee dhaqaalaha ka xidhayay ee ahayd Soomaali lama hadli karo, taxadu ka tuuray. Isagana waxa ka daba yimid xanuun baa ka daba yimid, isagoo caafimaad lahaa ya oo fiicnaan lahaa. Maanta Muuse buu yimaadeen oo isagaa ku dhigi lahaa, laakiin wax badan ayuu isaguna u jeeri lahaa. Inkasta oo khaladka weyn uu sameeyey, dekadiisiyo 400 oo bilyan siisan lahaa ayuu guri duway uu isaguba dhisan karayey ayuu kula wareegay. Oo deked dhan oo ummadi oo ilaa Ruushkii, ilaa iyo Maraykankii, ilaa Soomaali oo dhan deked u ahayd ayuu 15 milyan ku xaraashay. Sacad Cali Shire marka la yidhahdana xisaab wuxuu yidhahdaa sanadkii hore anigii sii curay. Yani Ilaah baan ku dhaariyay, dadka aynu ka dhalanin waa dadka noocaasa ayaynu ka soo jeednaa ee aan dadku ee aan xisaabtamayn. Haddii aad la hadashidna reer buu noqonaya qofkii.
Waa nacam.
War niman, war ninkan wayna dhibaya, war dadkan wayna dhibaya, war ninku waa ayabaa laleeyahay, waa nin Habar Yoonisa.
Habar Yoonis baa loo jeedaa.
Waa dhankaa kale. Waa ninkan la hadlayana waayo waa nin Habar Jecla.
Habar Jeclaa loo jeedaa.
Ha iska dayo adeegaada.
Okay.
Yani caqliyadeena.
Iminka adeer adigaa ku haystee solomadowdii markii loo kala tegey iyadii bay soconaysaa. Qorilugud marba mid baa nin Habar solomadowa dilayay.
Dawaka adeeg. Marka waxa weeyaan dhibaatooyinka
Bal ku jarhme biyogelin baa isna ku socota.
Inaad horta waynu iska butuluqsanaynaa oo dee horta marka si la eego Soomaalida, marka realityga Soomaalida waxba iskuma fiirso. Soomaali marka la eego guud ahaan qabaayilo waynugu fiicannahay. Marka qabaayilka Soomaalida la eego at least waynugu fiicannahay, laakiin fiicnaanta aanu raadinayna annagu 33-ka sannadood ma ahayn tan oo kale. Ta anigu raadinaynay ma ahayn mid cuqdad ku dhisan, ma ahayn mid baaba iyo khiyaamo iyo tuugnimo ma ahayn. Laakiin markaad eegtid Jubbaland aad eegtid, markaad Galmudug aad eegtid, markaad Puntland oo iminka galgalanayso dee wax weyn lagaaga dhigayo haddaba iyagoo afar Cumar Maxamuud ah oo ay codka sameyn way fiican yihiin inay tijaabiyaan inay dadkoodii cod siiyaan. Beri horaanay ahayd inay sameeyaan, laakiin way fahmeen inuu waktigu iminka soo bedelay. Waxaasoo dhan markaad eegtid, hareerahaaga aad eegtid, dee waa laga rooyahay, at least waa laga rooyahay. Haddii aadan u fiirso, Muqdisho waa laga rooyahay oo nimankii Muqdisho markii Farmaajo joogay iyo markii dowladihii kala joogeen, nimankan Hawiye madaxdaabaa hubka iyo qaraxa soo geli jiray. Waa niman dadkooda qarxi jiray bay ahayd. Iminka mee qaraxi? Kii qaraxa keeni jiray baa maanta kursiga fadhiya ama niise fadhiistay, booliiska fadhiistay. Isla iyaguna waa dadka iyagu dhiigoodii waxay naga duwan yihiin, dhiigoodii ba iyagu horta qarax bay kaga qaadaanba. Marka calaa kulli xaal anigu waxaan ka dagaalamayaa un Soomaali kolley waa lasla wada gurguuran, laakiin annagu waxaan leenahay ma xumin, eeg, ma xumin marka la eego Soomaalida, laakiin I'm not happy lifekan. Anigu happy kuma yihi, dadkayguna happy inay ku noqdaan ma aha. Dadkayga marka waxaan leeyahay war wake up, waa inaan ka kacnaa, waa inaan nimankan liidarada aan la xisaabnamaa oo aan weydiinaa: war maxaad liidar ku tahay? Maxaad bedeli kartaa? Maxaad bedeli kartaa? Waxaadan bedeli karin ma bedelayeen, laakiin waxaasaan idii qaban karaa, waxaasaan dhaqaalahana halkaasaan ka keeni karnaa, shaqa abuurka halkaasaan ku keeni karnaa. Dadkana waa in balwadan shanta jeer uu qaadku soo galana waa inaynu iska qabanaa. Midda kale waxaan anigu leehay siyaasadeenu inaan mafishka ee xukunto waa laga rooyahay. Awood ma yeelan karno, waxna ma samayn karno haddii nin mafrish fadhiya uu ina xukumayo, ma yeeli karno. Marka uu 33-kaa sannadood waxa aynu hore ugu soco weynay dee qadarqadar bayna xukumaysay.
TikTok bayna xukumaya, marna mafrish bayna xukumaya. Salla calee, goormuu ninkeenii waxgaradkeenii mufakiriintii dalkan iyo dadkan wax u sheegi lahaa goormay soo bixi karaan oo ay dalka iyo dadka hogaaminayaan? Marka waxa weeye siyaasadan horta marka ugu horeysa awalan waa in meel la iska saara siyaasadda mafrishka. Siyaasadda mafrishka waa in aynu haddaynu rabno Soomaali waxbay u taraysa. Haddii inagu isbedelo, bilismi Soomaali way isbedeli, waa la hubaa. Maantaba qof iyo cod Puntlandta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay u raadinayaan qof iyo cod. Waa wixii hore aynu samaynay, waa waxa aynu inagoo qabiila ayayna haddana at least waynu ku dhaqmaynaa. Way iska socon, way iska buturoqsan doontaa, maalin bay iman doontaa. Tayn iminka u dagaalamaynaa waxa weeye qof iyo cod uma dagaalamayno, waxaynu u dagaalamaynaa aragti, inaynu madaxdeenu ay aragti iibiyaan oo ay ka gudbaan waa reer hebel iyo codkaysii iyo waayo. Waxaan rabnaa in dadkeenu ku xisaabtamaan iyo madaxdu aragti ku xisaabtanto. Stagekaasaa rabaa adigu dadku inay fahmaan. Dee waxaan usoo gudbanaya war stageka aynu gudbaynaa waxa weeyaan waa aragti. Hadda doorashadii intaan la gaarin nimankan waa inaan meel saarna maxay inoogu samaynayaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan arkaya Muuse Biixi iyo
Ina Ganacsi.
Ina Ganacsi.
Ina Ganacsi.
Oo ayagu abti islahaa. Halka aniga waxaa iga soo baxay maadaama ay yidhaahdeen Kaah iyo Wadani waxa ay ku shuraakoobeen anna isoo saar, adiguna madaxweynaha, adiguna xusbi baan kaa dhigayna. Labadana waxay ku shuraakoobeen in ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe meesha aanu ka bixin oo la keeno reer ahaan loo keeno nimankaa Garxajiska xusbi labaad lagu keeno oo iyagu Muuse ninka Kaah la yidhaahdo ninkaa in laga tuuro meesha. Dabadeedna waxaa lagu heshiiyey, anigu sidaan aan u arkayo, waynu dhacayna, madaxweynahan ana ila dhac, adigana waxaan kula dhacayaa, maxaa la yidhahdaa, inaad ururka aan inaan xusbi kaa dhigo, xusbinimadaada joogtiyo geemka ku jirto tafaaqi. Labaduba markaa inay dad haysan way og yihiin, labaduba way og yihiin inay shiiroo yihiin, laakiin labaduba waxay ku heshiiyeen inay wax dhacaan. Marka hala isdhacee dee maanta haddii Ciro la dhaco de isaga iyo nasiibkii marka iyo taageerayaashiisu, haddii ayagoo soo taaga la dhaco, inanka ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashina ururkiisa haddii la dhaco, isaga iyo nasiibkii. Laakiin labadaa nin waxay ku heshiiyeen sidaad idinkuba ugu heshiiseen, iyagoo Wadan iyo Kaa waxay ku heshiiyeen shacabka iyaga bay yidhaahdeen iyo reeraha iyaga aynu isku dardarsano oo aynu kolba dhinacana ku buuxno, waqiyad kalna waqiyad kale ku darno, aynu labadoodu soo baxno, ana UCID UCIDna aan iska tuurno, Kulmiyana aan iskugu tagno. Muuse waayahay, kuwana tuugnimay ayay maaragtay ku heshiiyeen. Wax kale oo ku heshiiyeen oo meesha yaala ma jirto. Waayo ninkan Faysal hadduu waddankan ka baxo oo siyaasadda Somaliland ka baxo, believe me, xal Soomaaliyeed xataa waa la gaari karaa. Somaliland laftigeeda iyo reer waqooyi xal way gaari karaan. Waa ninkan waxa weeyaan waa cancer. Marka sidaa u eego Somaliland ma aha reernimo, maaha cid baya, waa whole region oo dhan. Even dadka ku fekeraya Faysal Cali Waraabe waa Isaaq ama waxa weeyaan waa Garxajismadaba, war whole region oo dhan buu cudur ku yahay, whole region oo dhan. Haddii markaa la iska qabto, waxa weeyaan isaguna qolka wuxuu gelayaa, keerku gelaya, wuu xanuunsanaya. Horu waa intan intu ku nool yahay, waa intan wariyaashu wax weydweydiinayaan inaan waa inaan raajicin sidaa raxmaan. Haddana wuxuu haddaa istaagtay kii uu caayay buu ammaanaya. Marka haddii la iska qabto gafanahan, waxa weeyaan at least Muuse wuu iska tegaya. Kan haddii la iska qabto Muuse, anigu waxaan ogay inuu tegayo, laakiin ninka aan isleeyahay ninkaa in la iska qabto Faysal Cali Waraabe, dhammaan regionkeena oo dhami waxa weeyaan nabad buu helayaa, isfaham buu helayaa, wadahadal buu helayaa, karaam buu helayaa, ixtiraam buu helayaa. Intaa marka la helo wax waa la isku dardarsan karaa. Labadii jaare isku dhejisanba, Habar Jeclayo Dhulbaahanta, xidhiir fiican iyo walaaltinimo iyo abtinimo ayaa soo dhex maraysa. Cid cid diidan ma laha, laakiin waa in Iliga suuska ah ee kansarka ah waa in la saara, waa inaynu saarnaa, waa in mustaqbalka ummaddan bay ku xidhan tahay. Waa reality markaynu ka hadlayno, si guud oo aanu hadlayno, maaha cid jacayl. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr baan idin rajaynaya dhammaantiin.
Aad baad umahadsantahay adeer, jasaakallah khayr. Wallaahi raggeedii haddaan la iska qabanina garcase wallahi garhka idin wada casaanaya. Ya abtigay, abtigay, madaxweyne, madaxweyne, ilaahay baa mahadle, ilaahay baa mahadle, ilaahay, ilaahay, ilaahay baa mahadle.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay dee dokteerkii aaladan xaqa maaragtay loo kala qiiminaya kolbalin gelinayay. Waan ku salaamay. Waxaan kasoo bilaabaynaa halkii Xamar.
Xamar.
Maareeye waa ninka kuu sheegay, ninkaa Maareeye iyo asxaabtiisa. Iyagu waa maqaarkii, waa nin kudhe maqaarka garanaysaa. La hor waa lagu maalaa.
Huwa sax.
Iyaga adduunyada lagu maalayaa oo xitaa Musabixi ayaa dirtay oo maaragtay ay u shaqeeyaan oo halkaa u dhex fadhiyaan. Wuxuu Musabixi uuna ogeyn, uu ogolayn xaggaa maba fadhiisata, ma fadhiistaanba.
Waa gartay.
Isaga ayaa dirtay, isaga ayay u shaqeeyaan, isaga ayay lacagta xitaa maaragtay ay u soo diraan oo raggaas farag komishaneerayna waayan halkaa ka shaqeeya. Kuwa halkaa iskaga kaalay, kuwa waa la iska ogyaho, adduunyadoo dhan baa ogeynayaa idinka alaabta usoo martay. Inaga dhaaf kuwa. Waxa weeyaan Puntland waa hambalyeynaynaa. Puntland doorashadii ka dhacday waa la hambalyeynayaa dee taa oo horta ilmaheed markuu maaragtay socodka baranay kuba uu kufaa uu kacaa marka dambe iska dhaqaaqa. Wax la'aanta unba ha wax la'aanta unba dhaanta Musabe haddii hadda u yidhi, laakiin inta kale oo dhan Somaliland haddana iyadu sheeganayso uu ammaano cirkaagu goy dadkii oo dhan baa muxuu waxaan u yidhi mu iyahay markaabay soo qaadaysaa waad xakumi jirteen waa sida ba waxaas yani waa waxyaalo laga yaqaqsoodo. Islaantaasi wax alla waxay tahay maanta aqligii baa madoobaado, maskaxdii baa madoobaatay. Jawiga halkay ka arkaysa Muuse Bixi unbaa u hadlaysa iyadu. Ninkana Somaliland ha noolaatino, reer Awdal oo dhan baa maanta sidaa isku cunayay, sidaa isku cunayay. Annagu waan ka baxnay hadduu yidhaha Somaliland maxay samayn lahayd? Wax alla waxay samayn lahayd ma jirto. Laakiin ninkaasi gaam fiican bula ciyaar waalan yahay bay kule iyadaa waalan oo maskaxdu maaragtay ay madoobaato wax weyn ay ka sii yihiin. Waa intaad sheegaysa dhulkeygii may wax u qabato, dhulkeygii may wax u qabato. Habartaasi iyadu waa cancer wey, waa cancer. Cancerkaana Musabixi baa ku shaqaysa iyada iyo karkariyo wuxuu lahaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabaaba dhaamoo yidhi waa dhulkan hanugu farafaraynina, shalay baan wax farafaraynee, dhulkan hanugu farafaraynina. Waa maalinta kuwaatu wax yar uu yarsaday isagaaba dhaamoo yidhi waar halkaasi hananaga daayo dhibteeda leedahay hananaga daayo. Iyaduna waa waalan yahay marka iyadiibaa kasii xag jirta oo kasii xun. Markay leedahay ninkaas waa nin waalan, waa nin caynka, waa nin sidaa ay leedahay, iyada may dib isku egin. Somaliland ma cid bay ka xigtaa? Ma iyadaa ale Somaliland? Muuse Bixi baa la hadal qaaday Somaliland. Ninkan yar ka yar Maxamed Abu waxaa uga haystaa sidee baa u tiri Somaliland ha noolaato? Soomaalidii kale oo maaragtay sidaa ku wada sugaysa sidee baa u tiraa baa lagu haystaa. Dee isagana Maxamed Abibna wixii uu sugayay waa taa maanta uu helay. Hadduu yidhaah maanta annaku maanta laga bilaabo xisbigayga haddii ay keeni waayaan dowladdaa Kulmiye, annagu maanta laga bilaabo niguma jirno hadduu odhan lahaa maxay samayn lahaayeen? Dee arrinkaasi waa taasoo islaantaasi iyadoo madaxa madoobaatay ayuu sidaa u hadashay. Iyadaa taqaana de waa waxay Somaliland ciday ka sheeganayso. Musabixi caawiyo beriba waa lacaayo hadhaco waa loodhan xaggay geyn doonta? Ma shalmadeeday ku ridi doonta? Iyadoo Cigaal maradaada hagaajisa ku yidhi, iyadoo marxuumka Cigaal maradaada hagaajisa ku yidhi, intay waxaa samayn lahayd bay ciyaalkeeda ubadkeeda dhulka usoo kacay iminka ee 32-ka sane ceesh kaleba cuneen Somaliland maaragtay ku soo koray ee ku dhashay ayay eryanaysaa kale kuleeda uwaanaya ayaa fayowda. Markaa Somaliland cidda fayow ay sheegayso waayo ma ciyaalkayga ma kuwo kale meelahan cidda u tahaa? Cidda fayow ay sheegayso waa inaan la weydiiyo islaantaas. Islaantaa inaa meel lagaga haro maaha, waayo maanta waa arrinkii qadiyadii Somaliland weeyaan. Somaliland buu ninkaa ka hadlay. Muusuu yidhi ha dhaco. Muusena ummadoo dhan baa wada eryanaysa.
Muusena ummadda oo dhan baa eryanayso, Ilaahay baa ummadda oo dhan ku saliday. Halkaa taa iga dhig habartaas. Waxaad ka hadashoo kale, food inuuna jirin waa layska ogyahay, foodku inuuna jirin waa layska ogyahay, waxbaa laysku huurinayaa. Raggan 10 jeer baad u sheegtay oo ku tiri waar meeshaasi foodaad ka sugaysiin iyo wax soo socda haba yaraatee ma jiro. Bidjeygii baa ka dib u dhigay ee ka soo horreysiyey taaka tii dee taabaa soo horreysiyey. Waa waxaan dhacay, waxaan dhacay ayuu wataa, dee shaxdiisu wataa, shaxdiisana raggii aniga Suldaan Dubadma mafood baan ka doonaynaa Somaliland?
May.
Wanaaggeegaan doonaynaa sooma? Waxa weeyaan de haddii raggii de madaxtinimada isku sharaxayay ee doonaya inay meeshan madax ka noqdaan, ay dhulkan ay madaxtinimo noqdaan, ee foodka inay galaan raggii doonayay, waa kuwii xalay tolo lahaa ee xisbiga Wadani waa loo soo kala horreeyey, hebel kalaa soo horrey. Markaa raggan xitaa soo geli doona inuu dhabarjab ku yahay Wadani ma oga raggan. Eeg, marka dowlad waxay tahay sirdoonku dad badan baa lagugu dhex darsadaa si hodhowtoo dhabarka lagaga jebiyo. Dad badan ayaa lagu dhex Wadani dee waa la soo Kulmiya laga soo wada yaaco halkan baa laga dadkan halkan soo wada galay oo dhan dad saxa ma aha, rag baa iskaga dhex jira. Hodhow markay wax dhacaana waa odagii Ciroon baa waxa ka dambeeya. Annagu haddaan xisbigii Wadani nahay kuma jirno oo dee sidaa la sheegay baan dee annagu raalli ka nahay iyo foodkaabaan raalli ka nahay ayay odhan doonaan raggaas. Ninkanna iskama filtiray. Marka wax la samaynayo waa la iska eegaa, ankeed baa la qaadaa, hoos baa loo dhaadhacaa. Ninkan maka daacad baa la yidhaah. Waa Maraykanka xisbiga iyagayo mara America waa loo soo kala horrey. Af Soomaaliya waxaa maaha meel adag bay baashu maraysa inaad dadkan isku ogaato ilaa dhuux aad garata ayay ahayd. Iyagana halkaa iyagaa yaqaano, halkaabaa halkaa ay isdhigeen iyagaa yaqaano. Maalintii ay dhinteen waa maalintii aad lahayd waa buurtaa ka soo dhaadhicina.
Nacam.
Buurta ka soo dhaadhicina maalintii aad lahayd ee halkan aan uga dacwinayn. Maalintaabay reerkaasi ay dhinteen, maalintay buurta soo dhaadhicin.